Baraha bulshada, gaar ahaana barta loo yaqaano TikTok, ayaa sanadadii ugu dambeysay waxa ay noqotay bar guud ahaanba dhallinyarada iyo dadka kale isticmaala bartaasi ay si fudud caan u noqdaan, iyagoo looga baahan yahay uun inay soo gudbiyaan waxyaabo ay xiiseeyaan bulshada iyo guud ahaanba dadka kale ee bartaasi ku xidhan. Haddaba daawadayaal, warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa wiilka ugu shacbiyadda badan guud ahaanba barta TikTok ee caalamkao dhan, wiilkaas oo lagu magacaabo Khaby Lame, oo ah shakhsiga ugu caansan baraha bulshada, ayaa dhowaan kaalinta koowaad kala wareegay gabadha lagu magacaabo Charlie, oo ahayd gabadha ugu caansan islamarkaana ugu followers-ka badan guud ahaanba caalamka barta TikTok. Wiilkan oo waraysi bixinaya ayaa guud ahaanba daaha ka qaaday inuunu keliya ahayn Muslim ku dhaqma diinta Islaamka, balse uu sidoo kale yahay xaafidul Qur'aan. Khaby Lame oo la hadlayay mid ka mid ah warbaahinta Talyaaniga ayaa ka jawaabay su-aasha ugu badan ee la weydiiyey oo ku saabsanay diintiisa. Waxaanu yidhi: "Haa, waxaan ahay Muslim, Muslim ku dhaqma diintiisa. Ma garanayo wax kale oo aan idhaahdo." Lambe oo ah 22 jir u dhashay dalka Senegal, sidoo kalena shaaca waxa uu ka qaaday in qoyskiisu ay u guureen Talyaaniga isagoo sanad jir ah, waxaana loo diray dugsi Qur'aan ku yaala meel u dhow magaalada Dhaka ee dalkaasi Senegal si uu xaafidu Qur'aan u noqdo, waxayna taasi u sahashay inuu Qur'aanka Kariimkaa xifdiyo isagoo da'diisu ah 14 jir. Xidiga TikToka ee Khaby Lame ayaa hadda ah qofka ugu followers-ka badan guud ahaanba caalamkao dhan, waxaana bartiisa TikTok ku xidhan 142.8 milyan dadkaasoo ku kala sugan guud ahaanba daafaha caalamka. Xidigan isagoo aamusan soo galay barta TikTok ayaa waxa uu dhaafay gabadhii kaga horreysay kaalinta koowaad ee lagu magacaabo Charlie. Gabadhaasi ayaa markii hore waxay haysay 142.3 milyan. Gabadhan ayaa sanadkii 2022-ka waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee isticmaala barta TikTok islamarkaana gaadha 100 milyan oo qof. Khaby Lame ayaa bilaabay barta TikTok isticmaalkeega bishii Maarso ee sanadkii 2020-ka, waxayna ahayd maalmihii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus. Waxa uu waayey shaqo uu ku haystay warshad ku taalla meel u dhow magaalada waqooyiga Talyaaniga ee Turin. Waxa uu iska joogay guriga waalidiintiis, halkaasoo uu kula noolaa saddex qof oo ay walaala yihiin. Waxa uu rajaynayay inuu dhowaan heli doono shaqo. Xilligaasi ayaa ahaa markii ugu horreeyey ee uu isticmaalay barta TikTok, sida uu ku sheegay waraysi uu la yeeshay wargeyska New York Times. Maalmahaasi waxa uu la soo degay application-ka TikTok, wuxuuna bilaabay inuu duubo muuqaallo isagoo jooga qolkiisa jiifka, muuqaaladaasi oo uu soo dhigayay bartiisa TikTok oo uu ku qortay Khaby Lame. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu noqday xidig caan ka ah guud ahaanba caalamka, isagoo ka sameeyey dhaqaale gaadhaya 13 milyan oo dollar barta uu isticmaalo ee TikTok.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.